Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo si cara looga jawaabtay go'aanka maxkamadda cadaaladda ururka bulshada Bariga Afrika ay ku joojisay sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka ururkaas. Somaliland oo qalqalgelisay diyaarado ku safraya hawada deegaanadeeda, iyo dowladda federaalka oo dacwad halisa ka gudbisay Hargeysa, hanjabaad culusna u dirtay xukuumadda madaxweyne Ciro. Madaxweyne hore ee dalka Farmaajo oo kulan dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya caawa la qaadanaya xildhibaanada mucaaradka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay, halis siyaasadeedna u arka abaabulada ballaaran ee Farmaajo ka wada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamada soo aadan gudagelaya wax ka beddelka cutubyada harsan ee dastuurka dalka, iyo arrintan oo laga cabsi qaba in uga sii darta xaaladda dalka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xiisadda badda ee Kenya iyo Ugandha oo ka sii dartay, iyo Midowda Afrika oo soo farageliyey duulaanka qaawan ee Ugandha ay rabteen ku goosato qayb ka mid a biyaha Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markeeda ugu horreysay si carale waxay uga jawaabtay go'aankii maxkamadda cadaaladda ururka bulshada Bariga Afrika ay ku hakisay dhaarinta sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ay ku yeelan lahayd baarlamaanka waddankaas, si ay qayb uga noqdaan go'aamada ay gaarayaan baarlamanka ka kala socda waa sideedda waddan ee ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika. Dowladda federaalku waxay ku tilmaantay xukunka maxkamaddu inuu yahay mid deg deg badan uu ka muuqdo, islamarkaana aan u muuqan mid laga fiirsaday, iyadoo dhinaca kale sheegtay inay qaadayso tillaabooyin adag oo qasab ka dhigaya meelmarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ay u xulatay inay ku matelaan baarlamanka ururka bulshada Bariga Afrika. Habdhowraha baarlamanka Maxamed Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Nuux, oo ka mid a goobjoogayaasha maxkamadda, ayaa sheegay in maxkamaddu dib u dhigtay dhaarinta xubnihii matelaya Soomaaliya si ay ugu biiraan baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Nuux sidoo kale wuxuu sheegay in go'aanka maxkamadda deg deg badan uu ka muuqday, islamarkaana aan lagu salaynin siday u shaqayso hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa dhacay waxay ahaayeen wax la moodo inuu degdeg ku jiro. Go'aanka maxkamadda ayaa soo baxay, waxaana uu ka hadlayey hal arrin oo ku salaysan in dib loo dhigo go'aankii lagu dhaarin lahaa xildhibaanada Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika, ayuu yidhi habdhowruhu. Wuxuu muujiyey habdhowruhu kalsooni darrada ballaaran ee Soomaaliya ee ka qabto xukunka maxkamadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadaal xooggan weli dowladda ay gelinayso sidii xubnahan ansax ay ku noqon lahaayeen loogana adkaan lahaa dacwadda ay gudbiyaan xubno xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku jiraan, kuwaasi oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in hab musuq maasuqa ay ku soo saartay xildhibaanadan, islamarkaana dood badan geliyey saxaanshaha xildhibaanadan, taasoo keentay maxkamaddu dacwaddeeda inay bilowdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 45 cishaa waxay u haysatay inay uga soo jawaabto eedeymaha loo soo jeediyey. Haddii maxkamaddu ay ku qanacdo saxaanshaha soo bixitaanka xildhibaanadanna, waxaa si toosa loogu biirin doonaa baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Haddii ay xoogaysato dacwadda iyo eedaha ay jeedinayaan xubnaha ka cabanaya habka lagu soo xulay xildhibaanadanna, waxaa dowladda Soomaaliya dib loogu soo celin doonaa in mar kale ay soo xusho xildhibaano hab saxa ku yimaada, islamarkaana musuq maasuq iyo nin jeclaysi aan lagu keenin. Habdhowraha baarlamaanku waxaa si adag uga hadlay qodobada maxkamadda ay ku salaysay dacwadda iyo sidoo kale dib u dhigista dhaarinta xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya ururka bulshada Bariga Afrika, waxaana uu yidhi: maxkamaddu waxay aad uga hadlaysay in dadku ay ku yimaadaan xisbiyo iyo sidoo kale dimuqraadi, laakiin Soomaaliya baarlamankeeda waxaa lagu fadhiyaa 4.5, mana ahan wax maangal ah doodda ay keeneen maxkamadda ee ku aadan in xisbiyihii dimuqraadi lagu soo dhiso, waana qasab in hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay haysato lagu saleeyo xildhibaanada ku matalaya ururka bulshada Bariga Afrika. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu soo baxay xukun maxkamadeed oo dib loogu soo celinayo xubnahan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loogu qasbay in mar kale lasoo xulo. Si kastaba, dood adag ayaa ka taagan xildhibaanada sagaalka ee Soomaaliya ku matalaya ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa la sheegay in horey ururku ay uga dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in xubnaha lasoo waafajiyo dhammaan shuruucda u degan ururka bulshada Bariga Afrika, oo qayb ay ka yihiin inay xildhibaanada Soomaaliya ay soo xulanayso yaqaanaan luuqadaha Ingilishka iyo sidoo kale Sawaaxiliga. Si gooni ah waxaa waajib ah luuqadda Sawaaxiliga oo ururka bulshada Bariga Afrika ka mid a luuqadaha ugu horeeya, qasabna ay tahay xildhibaan kasta oo yimaada amaba ka mid noqonaya ururkaas inuu yaqaano, maadaama khudbadaha lagu jeediyo luuqadda Sawaaxiliga. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintaas awgeed ay dib ugu dhigtay muddada dheer ee laga sugayey inay soo xusho xildhibaanada, waxaana la raadinayay shakhsiyaad ka soo bixi kara.
Shuruudaha looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha dacwadda gudbiyeysay waxay ku andacoonayaan in dhabarka taabasho lagu keenay xubnahan oo la reebay xubnihii u qalmay ee rabay inay u tartamaan. Sidoo kale waxay ka cabanayaan inaan la siin waqti lagu ololeeyo oo doorasho ay ku sameeyaan amaba uga qayb galaan doorashada xubnaha rabay inay u loolamaan ka mid noqoshada xubnaha Soomaaliya ku matalaya Ururka Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba waxaa la wada eegayaa go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadan ka soo bixi doona iyo jawaabaha ay celin doonto dowladda federaalka oo hadda walaac xoogan ka muujinaysa hanaanka maxkamadda iyo qaabkay wax u dhaceen intaba. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa qalqalgelisay diyaarado maraya hawada deegaanadeeda, waxaana la sheegay inay ku qasabtay inay ka leexdaan marinadii tooska ahayd ay ku socdeen, taasi oo abuuri karta halis in shilal ay ka dhacaan hawada Soomaaliya. Arrintanna waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka ah. Sida ay muujinayaan muuqaale ay baahiyaan qaar ka mid a warbaahinta Somaliland, gacmada ay weli haystaan Somaliland ee ay awoodda ugu leeyihiin inay kula hadlaan diyaaradaha maraya hawada deegaanadooda ayay kula xiriireen mid ka mid a diyaaradaha sida tooska ugu duulayay hawada Somaliland oo ahayd shirkadda Fly Dubai, waxaana ay ku amreen inay ka leexato socdaalka tooska ee hawada deegaanada Somaliland, islamarkaana marin kale ay qaado, maadaama sida horey xukuumadda madaxweyne Cir ay ugu dhawaaqday laga mamnuucay diyaaradaha aan iyaga ogolaanshaha ka haysan inay ku socdaalaan hawada deegaanadooda. Somaliland waxaa si toosa dhaqdhaqaaqa hawada deegaanadeeda ay ugala socotaa nidaamka guud ee qof walba uu ka ogaan karo ee air traffic la yidhaahdo, kaasi oo ogolaanaya qof kasta inuu ogaado diyaaradda kusoo wajahan hawada deegaanka uu joogo si gooni ah, halka ay marayso iyo sidoo kale habka ay ku duulaysa intaba. Arrintaas waxay u sahashay Somaliland in diyaaradahan ay ku amarto inay ka wareegaan marinada tooska, taasina waxay keentay in lagu hago qad kale si ay duulimaadyadooda usii wataan. Waxaana tan ay muujinaysaa halis cusub iyo sidoo kale in Somaliland ay qalqalgelinteeda weli sii wado, khatarna ay ugu jiraan dhowr diyaaradood inay isku dhacaan haddii aan arrintan si deg dega looga hortegin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa ayaa la sheegay durba inay qaaday tillaabooyin deg dega, waxaana ay gudbisay dacwad ku aadan tillaabooyinka ay qaadayso Somaliland ee khatarta culus dhalin kara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa Somaliland ay ku haysataa in ay abuurayso qorshe ay iskugu hagto diyaaradaha, islamarkaana shilal ay uga abuurto hawada Soomaaliya, taasina waxay galaafan kartaa nolosha dad aad u fara badan. Arrintanna waxay keentay in durba jawaab deg dega laga soo bixiyo dacwadda dowladda Soomaaliya, fariin adagna loo diro dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa la sheegay in ururka ICAO uu fariin adag gaarsiiyey xukuumadda madaxweyne Ciro, taasi oo ku aadan inay joojiyaan qalqalgelinta hawada ay ku hayaan. Waxaana ururkan si rasmi ugu sheegay in maamulka guud ee hawada Soomaaliya si toosa looga dambeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Somaliland maamulkeeda qayb laga siinayo hawada Soomaaliyana, taasi ay tahay inay ku timaado wada hadallo iyo wax isla ogolaanshahaase yeeshee marnaba aan la aqbali karin in diyaaradaha la isku hago, khatarna la geliyo dadka ku socdaalaya hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa culays badan ku abuuraysa xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay xukuumadda Somaliland, taasi oo ku aadan inay ka waantowdo diyaaradaha ay isku hagayso. Waxaana Somaliland oo hadda aan qayb ka haysan maamulka hawada weli ay awooddaa in qalabka ay haysato ay kula hadasho diyaaradaha hawada deegaanadeeda soo galaa. Taiwan ayaa la fahansan yahay inay ka caawinayso qalqalgelintan Somaliland ay samaynayso, maadaama ay si weyn labada xukuumadood iskaga kaashanayaan gooni ogoosadka iyo sidoo kale inay ka madax bannaanaadaan Shiinaha iyo Soomaaliya, oo labaduba ay gooni iskutaag ka raadinayaan ictiraaf ayayna ka dalbanayaan dowladaha caalamka. Dhanka kale, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay qaadayso tillaabooyin hoos u dhigi karaa khilaafaadka adaga ka dhashay maamulka hawada iyo go'aanada adag ee dowladda ay soo rogtay ee e visa ugu horeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay ogoshahay in Somaliland qayb laga siiyo dhaqaalaha ka soo xarooda e visa, islamarkaana waxaa arrintan loo arkaa mid hoos u dhigi karta khilaafka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay wadahadal in wax lagu xalliyo beddelkii lagu xadgudbi lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. In la qaybsado dhaqaalaha ka soo xarooda nidaamka e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay waynu ogolnahay. Somaliland iyo Puntland ayay diyaaradaha caalamiga ah ka soo degaan garoomada Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale een Hargeysa diyaaradaha yimaada. Waan ogolnahay dhaqaalaha ka soo xarooda e visa in Somaliland iyo Puntland wax laga siiyo. Wasaaradda maaliyadduna arrintaas diyaar ayay u tahay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cali Balcad wuxuu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin wax walba oo ku saabsan ku-xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya iyo gelitaanka heshiisyo qarannimada Soomaaliya wuxuu dhimaya, hase yeeshee wixii ka soo haray laga wada heshiin karo lagana wada hadli karo. Arrintanna waxay u muuqataa fursad weyn oo dowladda federaalku weli ay u siinayso Somaliland iyo Puntland in ay hoos ugu dhigaan khilaafka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan Waxyaabaha ay u soo bandhigayso dowladda ee dhaqaalaha e visa ugu horeeyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qabsanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan dhabarjab xoogan ku ah Villa Soomaaliya, islamarkaana sare u qaadaya ololihiisa doorashada. Sida la xaqiijiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan iskugu yeeray caawa xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxaana xildhibaanadan iyo Farmaajo si weyn ay iskaga wareysan doonaan xaaladda guud ee waddanka. Sidoo kale waxay ka wada arrinsan doonaan arrimaha ku aadan doorashooyinka soo aadan, khilaafaadka xilligan taagan, dhulbaabka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo si guud xaaladda Soomaaliya oo dhan. Sida ila xogogaal ay xaqiijinayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanadii ugu badnaa iskugu yeeray. Waxaa sidoo kale la filaya inay ka qayb galaan qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus leh casho sharafta uu xildhibaanadan u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankooda, xubnaha ugu saameynta badan xisbigiisa Nabad ee Nolol oo ololo ballaaran ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa kulankan xaadiri doona. Villa Soomaaliya ayaana culays xooggan oo aragtay kulankan Farmaajo iyo ololaha ballaaran uu ka samaynayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sida waradi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, dowladda ayaa dhankeeda abaabulaysa kulamo ballaaran oo la rabo in hoos loogu dhigo saameynta kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaba tabashooyin ballaaran, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda dhammaan hanaanka siyaasadeed ee dalka lagu hagayo. Dhanka kale, waxaa suurtagala in kulanka la keena qaar ka mid a dadka laga barakiciyey dhulka danta guud ee xaraashtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan dad waayeel ah iyo kuwa dhibaatooyin badan ka tirsanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dumiyey dhulka ay degganaayeen, dhibaato kalena loo geystay. Arrintan ayaa u muuqata ololo ballaaran oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu kicinayo dhimbilo siyaasadeed, waxaana Villa Soomaaliya hadda ay raadinaysaa waddo kasta oo ay uga hortegi karto saameynta kulankan, islamarkaana hoos ay ugu dhigi karto. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi oo isdaba jooga ayuu Farmaajo ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Tan ee marka uu soo laabtayna wuxuu ka shaqaynaya abaabulka kulamo ballaaran oo sare ugu qaadayo ololihiisa doorashada, maadaama wakhtiga kala guurka ah ee dalku uu soo dhow yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisana wakhti kooban uu ka harsan yahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Farmaajo uu la ballansan yahay xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka, uuna si toos ugu biiri doono dhowaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku shiraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si uu qayb uga noqdo siyaasiyiinta halkaas tegi doona ee isku xirnaanta siyaasadeed la samayn doona xubnaha kale ee mucaaradka. Farmaajo ayaa garba siyaasadeed raadinaya, Villa Soomaaliyana cabsida ugu weyn ninka ka qabta xilligan waa madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ololaha ugu ballaaran samayn karaa, tartanka ugu adagna uu kala kulmi karo marka muddaxileedkiisu uu dhammaado. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Farmaajo iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradku hal aragti ay ka midaysan yihiin, taasi oo ah inaan marnaba la aqbalin wax muddo kororsi ah oo uu samaysto madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud isagu muddo dheerays horey uga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano ku darsaday, baarlamaankuna qalinka ay ugu duugeen. Arrintaas waxaa looga hortegay qori caaradiis iyo ciidamadii Badbaado Qaran ee lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Farmaajona hadda wuxuu aad ugu ololeynayaa in wixii isaga laga diiday marnaba aan laga ogolaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulamadan ayaa uga sii dari kara xaaladda siyaasadeeda waddanka, waxaana sare ay u qaadayaan ololaha ballaaran ee doorashada iyo sidoo kale saameynta adag ay dalka ku yeelan karaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulamada soo aadan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka dhashaan doodo adag, waxaana la horgeyn doonaa ka doodista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka, kaasoo wax kabedel uu ka socdo, sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in kulamada soo aadan ee baarlamaanka dastuurkii wax kabeddelkiisa la gudageli doono, waxaana uu iskugu yeeray dhammaan xildhibaanada, isagoo u soo jeediyey xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanku inay soo xaadiraan, maadaama doodo adag iyo qorshe xasaasi ah la dhex geli doono oo xildhibaanadu ay dooda ka yeelan doonaan wax kabeddelka dastuurka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan loo soo gudbin doono golaha wax kabeddelka ay sameeyeen guddiyadii dastuurka iyo sidoo kale qoryihii farsamada qaabilsanaa oo soo dhameeyey qorshahooda, haddana si toosa baarlamaanka loo horkeeni doono. Xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaa si weyn uga soo horjeeda wax kabedel lagu sameeya dastuurka iyo dhammaystiridiisa. Afarta cutub ee hadda la meelmariyey waxaa diidan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaantood u arkaa inay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur jeebkiisa uu ku wato uu diyaarsanayo si uu isagu shaati ula eg oo dowladeed u tasho, islamarkaana wax walba uu rabo dalka uga samaysto. Dastuurka afarta cutub ee la meelmariyey.
Waxaa jira qodobo kadib meelmarintiisa wax laga bedelay, kuwaasi oo ku salaysnaa doodihii adkaa ee miiska soo saareen madasha samata bixinta inta ay midaysnaayeen ee labada garab aysan u kala jebin. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in si weyn loo dardargeliyo wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la raba in lagu soo dhammeeyo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulamada soo aadan ee baarlamaanka ayaa noqon doona kuwo aad xasaasi u ah oo isha lagu wada hayo, maadaama doodo adag la dhex geli doono. Waxaa dhankooda mucaaradku ay isku dayayaan inay fashiliyaan qorshaha dastuurka wax kabeddelkiisa lagu sii wadayo, waxaana la eegayaa awoodda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo si weyn ugu loolami doona fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuurka iyo qodobadiisa lagu falanqayn doono. Ugu dambayntiina, xiisadda badda ee ka dhex aloosan dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabaa in arrintu dagaallo toos ay isku beddesho, maadaama madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni si toosah uu iskugu dayay inuu awood ciidan u adeegsado, horena ugu dhawaaqay in awood lama huraan ay tahay haddii Kenya ay diido inay siiso marino toosa oo badweynta Hindiya ah iyo sidoo kale dekado ay wax ka soo degsato dowladda Uganda. Wadamada Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa hadda soo farageliyey walaaca xooggan arrintan ku aadan iyo xiisadda gacanka hadalka isku bedeli karta ee Uganda iyo sidoo kale Kenya, waxaana dadaal xooggan ay ku bixinayaan in khilaafkan hoos loo dhigo, islamarkaana labada wadan la dhexdhexaadiyo si looga baaqsado dagaalo toos oo ka dhex qarxa Kenya iyo Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa hal mar wuxuu ka dhawaajiyey arrin lama filaan ku noqotay dhammaan waddamada caalamka iyo dowladda Kenya, taasi oo ahayd inay qasab tahay in waddankiisu uu helo qaybo ka mid a badweynta Hindiya. Xilligan uu ku jiro ololo doorashana, wuxuu ka shaqaynayaa Yoweri Kaguta Museveni inuu ka dhabeeyo qorshihiisa 39 sano ka badan oo uu hogaaminayo dalka Uganda, qorshe uusan ku dhiiran islamarkaana marnaba aan afkiisa ka soo yeerin habka uu u wajahayo ayuuna ka dhawaajiyey, kaasi oo ah in dagaal iyo awood ciidan uu ku qabsan doono badweynta Hindiya, gaar ahaan dhinaca dalka Kenya. Museveni dhowaan wuxuu ka digay haddii Kenya ay diido inay siiso marinbadeed in arrintu dagaal isku bedeli doonto. Arrintanna cabsi culus ayay muujinaysaa. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku adkaysanaya inaysan qasab ahayn Kenya in marinbadeed ay siiso dhinaca Uganda, iyadoo weliba awood ku goodinaysa, waxaana si cad uu sheegay in marnaba taaka ka mid ah biyaha dalka Kenya iyo Uganda aysan qaadan karin. Arrintaasna waxay si adkaysay khilaafka labada dal. Dowladda Uganda diyaarado dagaal oo ay leedahay ayaa saacadii lasoo dhaafay gudaha usoo galay qayb ka mid ah hawada dalka Kenya. Arrintaasna waxay dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo in falcelin Kenya dhankeeda ay samayso, arrintuna si toosa ay dagaalo iskugu beddesho. Wadamada Midowda Yurub iyo sidoo kale kuwa ku jira Midowda Afrika ayaa si weyn uga shaqaynaya in xaaladda la qaboojiyo, wadahadalna lagu soo dabaalo oo meesha laga saara gacanka hadalka iyo dagaalada tooska ee xaaladda uga sii dari karaa. Si kastaba, Kenya iyo Uganda waxay noqonayaan waddankii labaad ee bariga Afrika dhaca oo xiisad badeed wajahaya. Etoobiya ayaa waddanka koowaad ah, iyadoo dadaal xoogan ku bixinaysa inay goosato qayb ka mid ah biyaha badda cas, waxaana Etoobiya xiisadeedu ay wajahday dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea oo xilligan ay Etoobiya sheegtay inay ka goosan doonto dekadda Casab. Uganda waa waddanka labaad, waxay xiisad ay ka dhex taagan tahay Kenya oo ay rabta inay ka goosato biyaheeda, maadaama muddo dheer ay isticmaalayeen dekedaha waddankaas. Dekadda ugu dhow ee Uganda ay wax ka soo degsato waa dekadda magaalada Mombasa oo in ka badan 1200 oo kilomitir u jirta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.